Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala ali Maxamed. Maanta waa 24-kii bishii 12aad 2023. Golaha wakiiladu wuxuu si aqlabiyad u ansixiyey xeerka ciidanka qaranka. Xeerkaas oo ah xeer muhiim ah oo ah xeerka aasaaska iyo howlgudashada iyo waajibaadka iyo qaabdhismeedka ciidanka qaranka iyo xuquuqdiisaba sheegaya. Ciidanka qaranku waa waddanka, waa lafdhabar shaqooyin halbowlaana u haya. Muddadii uu soo shaqeynaya faraha badnaydna wax xeera aan lahayn. Maanta waa maalintii koowaad ee uu ciidanku qaranku yeeshay xeer. Waxaanaynu odhan karnaa maanta waa dib u dhalashadii ciidanka qaranka. Markaa golaha wakiilada iyo shirgudoonkooda iyo xubnaha oo dhan, anigu guddoomiyaha guddiga arrimaha gudaha xeerkan ka soo shaqaysa, waxaanu golaha si weyn ugu mahadnaqaynaa inay xeerkaa ansixiyeen. Waana xeer loo baahnaa, waana xeer in la sameeyo dastuurku jideynayey oo dastuurku inagu amray in ciidanka qaranku uu yeesho xeer u gaara sida hay'adaha kale dawliga ah oo hay'ad waliba leedahay xeer u gaara. Ciidanka bilayska tusaale ahaan xeer buu leeyahay, hase yeeshee Ilaahay wuxuu bedelay in maanta ciidanka qaranku uu yeeshay xeer u gaara, waana arrin wanaagsan. Guud ahaan ciidanka qarankana waxaan u dirayaa hambalyo qaybahooda kala duwan, hadday tahay taliyihiisa ilaa askariga ugu hooseeya. Waxaan leeyahay Ilaahay hanoo barakeeyo xeerka. Waa mahadsantihi.